بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan, allihii majliskan barakaysan ugu kulmay fii beyti min buyuuti illaah, guri guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah, annagoo khayr isu sheegayna, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana maamuusayna oo qadarinayno. Waxaan ku bishaaraysanaynaa hadalkii Nabiga sala allahu calayhi wasalam: wama ijtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindahu. Wuxuu leeyi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dad iskuguma imaadaan guri guryaha Ilaahay ka mid ah ayagoo kitaabka Ilaahay akhrinayo, kitaabka Ilaahay isbaraayo, ilaa nasalat calayhim asakiina, waxaa ku soo degta xasilooni ayaa ku soo degta iyo deganaasho. Waqashiyathum araxma, waxaa daboosha naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxafathum almalaa'ika, malaa'ig baa hararayso oo isku wareejiso, geesaha ka fadhiisato. Wadakarahum allahu fii man cindahu, Ilaahayna waxaad ku ammaanaa ood ku xusaa malaa'igta agtiisa ahaatay dhexdooda. Marka annagoo fadligaas rajaynayna, insha Allahu tacaala, daqiiqadahan yaroon fadhina ajar fara badan ayaa laga helaa, insha Allahu tacala. Annagoo khayrkaas rajaynayno, sii dheerayni ma hayo, hal xadiid iyo laba xadiid oo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa ku saabsan. Qur-aanka Ilaahay fadliga waxaa ugu filan inuu yahay kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa kalaamullah, Ilaahay baa soo deji subxaanahu wa tacaala. Intaas ayaa qaymo iyo fadli ugu filan. Ilahay wuxuu uhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Kitaabkan Qur-aanka ah waxaas dadka ku hanuuninaa jid toosan oo wanaagsan, jid qaymo badan. Ninkii raaca oo ku camal fala oo ku dhaqma oo barta, adduunna waa hanuunay, waa toosay, aakharana waa barwaaqaystay. Ninkii iskaga jeesta oo aan danayninna, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, qofkii dikrigayda ka jeesta oo Qur-aanka Ilaahay iskaga jeesta, wuxuu leeyahay nolol ciriiri, aakharadana waxaa la keeni doonaa asagoo indhool leh. Markaasaa waxaa dhihi doonaa: indhaha maxaa lii tiri? Adduunka markii aan joogay indha ayaan lahay, wax baan arkaay. Waxaa looga jawaabi: aayaadkaydaa kuu imaaday, waad iska hilmaantay, adigana maanta sidaasaa lagu hilmaamay, saasaa la dhihi doonaa. Marka kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay baa nugu sharfay: wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu leeyahay, wuxuu kuu yahay Qur-aanka sharaf adiga iyo waxaa waaye qoomkaada iyo ummadaadaba, waana laidin weydiin doonaa qiyaamadii. Marka nin walba kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha la barto oo dadka ha la sii bara oo ha lagu camal fala oo ha la akhriya, adduun iyo aakharaba waan liibaane. Wuxuu leeyay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka akhriya, fainahu yaati yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Qur-aanka qiyaamadii waa imaadi doonaa dadkii asxaabtiis ahay asagoo u shafeeco qaaday. Waxaa kaloo Nabiga dhahay calayhi salaatu wasalaam: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaan. Qur-aanka iyo soonkaba way shafeeco qaadi doonaan. Oo soonka waxaa dhihi doonaa: Ilaahayow, qofkaani maalinta ayaan cabitaanka iyo cunitaanka iyo shahawaadka ka celiy, Ilaah waxaa waaye shafiicada ka aqbalo, jannada gey, saasuu dhihi doonaa. Qur-aankana waxaa dhihi doonaa: habeenkaan hurdada ka celiy.
Ilaahay waxaa waye ka shafeeco aqbalo, jannada geysaasuu dhihi doonaa. Marka qofaad Qur-aanka Ilaahay u doodayo, u shafeeco qaadayo, iyo qofaad Qur-aanka Ilaahay dacweynayo way kala yihiin. Marka nin walba Qur-aanka Ilaahay bartay, ha ku camal fala, ha barta, ha xifdiya. Nin walbana waa xifdin karaa. Da'diisa qofka ha weynaato, ha yaraata, haddii aad go'aan gaartid, Ilaahayna aad weydiisatid, waa xifdin kartaa Qur-aanka Ilaahay. Waxaan kusoo khatimaa qisadan sheekh culammada ka mid ah oo in aad u cilmi badan nahay. Taariikhdiisa waxaa laga sheegaa Zufar la yidhaahdo. Marka hore Qur-aanka ma xifsanana la yidhi, nin caalimihna waa ahaa. Marka 3da sano cumrigiisa ugu soo dambaysay aad Qur-aanka aad u xifdiyaa la yidhi, waqti badan intaad ku bixi aad Qur-aanka xifdi. 3 sano ka bacdi marka waa dhintay, waa geeriyooday. Nin ay marka saaxiibo ahayeen aa riyo ku arkay. Markaasuu dhahay, "Iska waran, Ilaahay subxaanahu watacaala maxaad kala kulantay?" Wuxuu dhahay, "Lowla sanatayni la halaka Zufar." Labada sano igu soo dambaysay haday ahaan laheen, wuxuu dhahay, waan halaagsami gaaray. Waa labada sanood Qur-aanka xifdiagu. Marka Qur-aanka xifdiskiisa wax goonaad wataa, waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka Qur-aanka akhriya asagoo Qur-aanka xifdisan, maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta Ilaahay oo sufaradii oo karaamada badan aad maceeda ahaada. Qofkii Qur-aanka baranaad Qur-aanka dhibaana, laba ajar aad leeyahay, laba ajar: ajarka Qur-aanka akhrintiisa iyo ajarka dhibkaad ku maraaya. Marka insha Allahu tacala waxaan isu dardaarmaynaa kitaabka Ilaahay, asagaan cizi iyo sharaf iyo qiimo ku gaaraynaa. Qofkii waxaa Qur-aanka aad horkaca oo Qur-aanka hortiisa dhiga oo Qur-aanku camal fala, qiyaamadana waa wada jannadaas geeyaa. Qofkii Qur-aanka gadaal iska mariyo oo dhabarkiisa dhiga oon saanba u fiirinoon danaynin, naartaad ku kaxeeyaa baa layidhi. Marka kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala aan barano oo aan maamuusna, ilmaheena aan xifdisiina dhammaan. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hana waafajiyo. Macallimiintana ardaydan soo saartay oo juhdigii dadaalka ku bixis, iyo waalidiinta ayagana ku dadaalay, iyo ilmihii Qur-aanka saan u bartayba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa inaad Ilaahay xifdiyo, cumrigooda Ilaahay u barakeeyo, khayrka Ilaahay waafajiyo. Wasali allahuma wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi.